Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo bilowga sahaminta shidaalka dalka. Mashruuca sahaminta shidaalku wuxuu si rasmi uga bilaabay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaa lagu gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahaminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheer yahay. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaana inaynu ogaanno wixii qadarka Alle aynu qayb u hellay iyo wixii qaniimad dalkeennu hodan ku yahay. Haddaba, sinaynu uga gun gaadhno arrimaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno talo adag, tawfiiq wanaagsan iyo taabulsho weyn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Soor baa lagu fadhiyaa ee sal laguma fadhiyo." Sida qarankan loo hagay, sida qarankan aan ku hagayo, waxaa budhig u ah in la hirgeliyo horumar ballaadhan iyo in la yeelo nolol dadku ka dugsan karaan. Waxaan shacbigayga ku leeyahay halkudhagyadii uu Geeljiru odhan jiray, "Ragna duuluu ku ag joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay." Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu nahay xukuumad bisil oo ay ku duugan tahay dulqaad, dadwad, waayo aragnimo iyo waayeelnimo. Sidaa darteed, waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee runta ku dhisan iyo toosinta wax lagu dhisayo maamulkayga loo soo jeedinayo. Anigoo mabaadida aan aaminsanahay ka duulaya, waxaan diyaar u ahay inaan saxo wixii qaladama. Waxaana la yidhi, qalad waa markii lagu qabto, waa markii la qabto. Dhinaca kale, waxaan ixtiraamayaa aragtida ka soo horjeeda hayaanka horumarka iyo higsiga himilada qarankan aan hoggaankiisa hayo. Waxaan xurmaynayaa xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan caddaynayaa inaynan jirin isla markaana aynan doonin cid lagu caburinayo ama lagu ciqaabayo fikirkiisa qof ahaaneed. Hase yeeshee, waxaa reeban in sharciga gacanta lagu qaato ama la is hortaago howlgallada sahaminta shidaalka, ama la is hortaago howlgallada sahaminta shidaalka iyo mashaariicda kale horumarka ama maalgashiga ee dalka u soo horyeeshay. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si cadceedda u caddeynayaa in dowladda aan u dulqaadan doonin dibindaabyada dalka iyo dembiyada abaabulan ee qaranka lagu duminayo. Arrintani waxay ka mid tahay xilka iyo waajibaadka i saaran madaxweyne ahaan ee Ilaahay ii doortay, ee la ii doortay. Sidaa darteed, far waaweyn oo aan gabasho lahayn baan kuu qorayaa. Mudane iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada Ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xigmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xilaadkii lay doortay, isla markaana muddo kordhin marba la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarrago leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan ayaan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddayda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ee soo maray muddadii aan talada dalka galwareegka ka ahaa. Sidoo kale waxay ka mid tahay arrimaha culus ee marar badan ka fikiray tan iyo intii aan hana qaaday. Anigoo arkaya duruufaha adag ee dadkayga haysta, haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa iga hor yimid aragtida labada xisbiya mucaarad, Waddani iyo UCID, oo ku adkaystay in doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Tala wadaag, tawfiiq iyo tanaasul waa wixii aynu ku caanamaalay ummad ahaan. Sidaa daraaddeed, nin nacab iyo nin jecelba, waxaa madaxdii qaranku markaan ku marti qaaday muddo madal loo dhan yahay la gaadhay isfahan iyo heshiis qaran, taasoo dib u dhig ku samaynaysa doorashooyinka madaxtooyada muddo 6 bilood iyo 10 maalmood ah. Heshiiska waxaan u gudbiyey aqalka golaha guurtida, aniga oo ka codsaday inay sidiisa ku ansixiyaan. Marka aan si saaraxad leh u hadlo, ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee, waxaan garwaaqsaday in golaha guurtidu yahay hay'ad dastuuri ah oo arrintani ka mid tahay xilalka iyo waajibaadka ay qarankan u hayaan. Sidaa darteed, ka sokow saluugayga aan ka muujiyey go'aanka ah, haddana waxaan u arkaa inuu yahay mid sharci ah, waanan ixtiraamayaa, isla markaana waanu dhaqangelayaa. Dhinaca kale, waxaan ka garaabayaa niyadjabka ay ku keentay dib u dhaca doorashooyinkeennu dalalka aynu saaxiibka nahay ee inaga caawin jiray geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan jecelahay inaan madashan uga mahad celiyo dalalka ka bahoobay Midowga Yurub iyo dowladaha Boqortooyada Ingiriiska ee taladii iyo taageeradii ay hore u geysteen nidaamka doorashooyinka Somaliland. Waxaynu nahay ummad gob ah oo kala taqaan cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Sidaa darteed, waxaa waajib inagu ah inaynu u abaal hayno cid kasta oo waxaynaga gashay, cid kasta oo waxayna gashataa ama waxayna ina tartaa. Geedi socodka dimuqraadiyadeeda iyo nidaamka doorashooyinka xorta ah ma jiro cid inagu qasabtay, isla markaana inagu sandullaysay, balse innaga ayaa ummad ahaan dan iyo maslaxad bidnay ama u aragnay. Sidaa darteed, ma aha mashruucani mid ay leedahay beesha caalamku, balse waa mid aynu leenahay manfaciisa iyo mas'uuliyaddiisaba. Waxaan shacbiga Somaliland iyo haldoorka xisbiyada qaranka U caddaynayaa inay iga go'an tahay hoggaamiye ahaan aniga iyo maamulkaygaba inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaali 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Si aan u meelmariyo ama u xaqiijiyo doorashada xor iyo xalaal ah oo dalkan ka dhacda, waxaa xukuumaddeenu isa saartay mas'uuliyad iyo culays dhaqaale oo aanay hore dowladda Somaliland u fuuli jirin. Marka la barbar dhigo nidaamkii saami qaybsiga kharashka doorashooyinka Somaliland, 75% waxaa bixin jiray dalalka deeqda bixiyaasha, halka dowladda Somaliland ay ka bixin jirtay 25%, 25%. Saamiga isbarbardhigga kharashka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka madaxtooyada inagu soo foodaya inagu soo socda waa mid weyn aada uga duwan qorshayaashii hore ama saami qaybsigii hore. Xukuumaddeedu waxay dabooshay ama dabooli doontaa in ku dhow 90% qarashada diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomi doona Noofembar 2017-ka. Taasi waxay daliil cad u tahay sida daacad nooga tahay, isla markaana u diyaar garownay gudashada iyo xilka wadareedka dusha laga saaran. Ugu dambeyn, si loo gudagalo arrinta kaadharka codbixiyayaasha iyo diyaarinta wax kasta oo loo baahan yahay wakhtiga ku munaasibka ku ah, waxaa lagama maarmaan ah aan u arkaa in wada shaqayn buuxda si joogto ah ay u yeeshaan dhinacyada kala duwan ee khusayso arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, waxaa laga maarmaan ah in si wada jira loogu diyaariyo qorshe iyo jaangooyn lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashooyinka dabada isku haya, isla markaana laga hortago dibudhac dambe oo ku yimaada nidaamka doorashooyinka. Anigoo ka duulaya waqtiga yar iyo hawsha badan ee hor taalla, waxaan magacaabayaa ama aan isu keenayaa toddobaadkan guddi mustambeed ah ay ku leeyihiin saddexda xisbiya qaran, xubno kooban oo ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha qaabilsan shaqo ahaan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo goobjoogayaal ama wakiillo ka soo jeeda deegaamada ee deeqbixiyayaasha ama dalalka inaga taageera nidaamka doorashooyinka. Waxaan farayaa guddida cusub ee mustambeedka ah ee toddobaadkan isu iman doona inay gufeeyaan goldaloolooyinka jira, isla markaana ay ka kaalmeeyaan guddiyada doorashooyinka qaranka diyaarinta qorshayaasha loo baahan yahay, roadmapka ama frameworka. Waxaan farayaa guddida doorashooyinka qaranka inay xilka iyo waajibaadka culus ee saaran u gutaan si dadaal, daacadnimo, xilkasnimo iyo karti leh. Waxaan u ballan qaadayaa inaan la barbar taaganahay talo iyo taageero waxay iga baahdaanba. Arrimaha ku saabsan doorka xukuumaddeedu ka qaadatay taakulaynta abaaraha iyo qorshayaasha aan u diyaarinay mustaqbalka ka hor laga hortagi doono dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Geeska Afrika, waxaan faahfaahiyey wasiirka sharci Shukri Xaaji Badale. Allaha abaarta naga jebi, Allaha tubta toosan nagu hanuuni, Allaha ma dooran kara adigu noo door, Allaha bogayaga burcadsu mari,